Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisla TV. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkii labaad, waxaa loo yaqaano personal pronouns. La-aantood ma socon karno, maxaa yeelay personal pronouns waa waxa la yidhaahdo magacuyaal. Magacuyaal la-aantiis ma socon karno. Haddaan ereyo barano, haddaan verbo barano, waxaan ku khasbanaa inaan helno waxa la yidhaahdo magacuyaal. Magacuyaalkana maxaa laga wadaa? Magacuyaalka Soomaali ahaan dabcan waa wada taqaanaan, laakiin waxaan isku dayayaa waxaa laga wada inaan isla fahanno. Laba qeyb bay u kala qaybsamaan waxaa la yidhahdo magacuyaalka ama personal pronouns. Laba qeyb u qaybsamaan. Qeyb waxaa la yidhahdaa waa singular, qeybna waa plural. Marka qeyb waa keli keli oo shakhsi shakhsi waayo, qeybna waa wadar ama jamac waayo. Marka waxaa la yidhahdo, waxaa jiro subject pronoun. Waxa la yidhahdo subject pronoun waa maxay? Waa qofka iska hadla ama magacyaalka qofka iska hadla ama bilowga jumladda markuu qofka bilaabayo oo kale. Tusaale, I waa aniga, I waa aniga, you waa adiga. Marka qeybtan waxa la yidhahdo singular waayo, waa wax keli keli ah. I aniga, you adiga, he isaga, she iyada, it shay ama xayawaana loo isticmaalaa. Waxaan aadaynaa markale intaan ku noqonaynaa, intaan inta u gudbin. I waa aniga. Aniga markaad dhahayso dee waa taqaanaa, Englishan waa I, laakiin macne ahaanta Soomaaliga yaan rabaa inaan kaa dabageeyo. I markaad leedahay, waxaad leedahay I am, aniga. Waxaan u tegi doonaa verb. Saasay saasaan ahay. I saas saasaan sameynaa. I saan iyo saan ma aqaano. Okay, marka you-na waxaa waaye waa adiga, qofka kaasoo horjeedo oo keliga ah. Waxaad u isticmaalaysaa you, adiga. Adiga waxaad u isticmaalaysaa you, adiga. He waa qof nina oo nina ama ha weynaado oo macnaha oday ha noqdo ama dhexdhexaad ha noqdo, waa uu nin. Halkaas waa Soomaaliga meesha ugu fiican oo la dhihi karo waxaa waaye, maadaama qofka uu nala joogin, isaga. Isaga waa sida ugu fiican. He waa isaga, waa nin, laakiin she waa qof dumara, waa iyada. It marka laba ayaa loo isticmaalaa. Shay waad u isticmaali kartaa badana, laakiin waxaa loo isticmaalaa xayawaanka. Waxaan filaya inaan intaan isla fahanay. Waa I, you iyo he iyo she iyo it. Soomaaliya kugu qoran. Hadduu English bilow kuu yahay ama marka kugu horeysa tahay, waxaan filayaa inaadan mar kale ku noqoshaada u baahnayn, keliya inaad akhriso. Qaybtana u tagaynaa. Qaybtan waxaa la yidhahdaa waa plural, waa qayb oo maxaa la dhihi jiray wadara ama waa jamac, wax badan. We waa inaga. We waa inaga. Inaga markaan leeyahay, tusaale waa aniga iyo inta maxaa la dhihi jiray ila joogto. We, inaga waan leenahay markaas, annaga oo kale waa markaas Soomaali ama unuka, hadba saad u taqaan. Lahjadaha Soomaaliga waa badan yihiin. We waa inaga ama annaga ama unuka. You waa adinka, waa dad badan oo aan kasoo horjeeda. You adinka, you adinka, dad badan oo aan kasoo horjeeda waayo, waa qof iyo inta ka badan. They iyaga, waa dad maqan oo isugu jiri kara rag iyo dumarba oo laakiin badan. They waa iyaga. Marka waxaa soo haray waxa la yidhahdo one, waa wax keli ah. Onekaas waxaa weeyaan wax loo yaqaano labeebka. Marna waxaa loo isticmaali karaa wadar oo loo isticmaali karaa mararka qaar, laakiin sida caadiga ah waxaa loo isticmaalaa one. Hadda meeshan sida it oo kale, xayawaanka ama shayga loo isticmaala, waxaad loo isticmaali kartaa onekaas waxa la yidhahdo labeebka, waa neutral wax loo yaqaano ayaad u isticmaalaysaa. Labeebka ragna ma ahan oo ma dhihi kartid isaga, she dumarna ma ahan, ma dhihi kartid iyada. Marka kan asaga ah waxaad leedahay marka ka hadlayso they. Marka theydan iyo theydan farqiga u dhexeeyo, theydan waxaa waayo waa mid keli, waa labeeb, waa qof oonan dumarna ahayn ragna ahayn oo dhexdhexaada. Soomaaliga saxda ah labeeb waayo, sida saxda ah labeeb waayo. Marka waxaan leenahay one qof ayaa sameeyey, ku ayaa sameeyey. They waxaan leenahay markaan labeeb waa qof shakhsi ah laakiin labeeb ah oona ragna ahayn dumarna ahayn.
Singular ayaa waxaan u sameyneynaa, jumlad yar baan gelinaynaa. I learn English. Aniga waxaan bartaa English. I, aniga, waa kan. Marka waxyaaba kuu furfura inaad luqadda isticmaasho sidaan oo kale hayo. I, aniga, learn, waxaan bartaa, English, English ayaan bartaa. You, adiga, learn, waxaad barataa, English, Englishaad barataa, waa maalin kasto. He, isaga, learns, wuxuu bartaa. Meeshaan s ayaa kusoo korortay, ama waxa la yidhahdo sa Soomaali ahaan s ayaa kusoo korortay. He, isaga, learns, wuxuu bartaa, English, English ayuu bartaa. She, iyada, learns, waxay barataa, English, English ayay barataa iyada. Isaga wuxuu uu bartaa English. Meeshaan s-taas ay ku kala duwan yihiin, iska ilaali. Labadan s-tan ma wataan, kanna s-tan wataa, kanna s-tan wataa, kanna s-tan wataa, kanna sidoo kale. Marka waxaan leenahay he, isaga, learns, wuxuu bartaa, English, English ayuu bartaa. She, iyada, isaga waad fahansanta sooma, waa nin. She, iyada oo dumarana, learns, waxay barataa, English, English ayay barataa. It oo xayawaanka ama shayga ah ama xayawaankaba dhabo, learns, macnaha tusaale ahaan loo soo qaadanaya xayawaan English baranaya ma filayo inuu badan yahay, laakiin wuu jira. Marka waxaa waaye tusaale ahaan loo soo qaadaya si hadhow u shaqeyn doonaa wax walbo. It, iyada, learns, waxay barataa, English, English ay barataa. One learns English, English ay bartaa. Kan macnaha shakhsi ahaan loo soo qaadanaya. Pluralkan u imaanaynaa, wadarti. Marka we learn English, English ayaan baranaa. We, inaga, learn, waxaan baranaa, English, English ayaan baranaa. Marka maalin kastaan baranaa waayo, waxaan hore usoo baranaa maahan, waxaan baran doono maahan, waan baranaa maalin kasta. Buug iyo qalin aan qaadanaa, iskoolkaan aadnaa. We learn English, English ayaan baranaa. You learn English, English ayaad barataa. They learn English, English ayay bartaan. Iyaga English ayay bartaan. Haddaba su-aasha marka aan raba inay madaxaada ka dhex guuxdo, they markaan ku idhaahdo maxaad u haysataa? Ma laba they baa jirto mise hal they ayaa jirto? Hal they waa waxaan leenahay waa wadar oo they learn English, English ay bartaan. Laakiin waxaa jirto mid kale aan ku xasuusiye. Tusaale haddaan ku siiyo, meeshaan aan tagno, waxaa waaye waa they, waa wax shakhsi ah sooma, waa labeeb ya theydaas. Marka ayadana indhaha ku ah markaste aynu eegno meeshan waa kuwaana. Haddana mar kale aynu eegno. Waxaan leenahay I, aniga, you, adiga, he, isaga, she, iyada, it, iyada, we, annaga, you, adinka, they, iyaga oo rag iyo dumar isugu jiro. Theyda markaa aragtid, tii kale waxaa ku darsataa oo labeebka ahayd. They learn English, English ayay bartaan, soo mahayn? Waa tahay, waa sax, ma xuma, English ay bartaan waa sax, laakiin waxaa waayo waxaan leenahay labeebna waa ku jiraa ya, iska ilaali, labeebna waa ku jiraa. Ask your teacher, macalinkaada weydii. Ask your teacher, macalinkaada weydii. Waa kana he, isaga waay macalinka. Muxuu noqonaya he, isaga? Waxaan leenahay he or she, he, isaga, or she will help, isaga ama iyada ayaa ku caawin doono. Isaga ama iyada ayaa ku caawin doono. Or waxaa waaye ama o waxaa waayo wax la yidhaahdo ama oo kale waaye. He, isaga, oo ama she, iyada, will help you, ayaa ku caawin doono. Labadood midkood ayaa ku caawin doona. Marka help you ah meeshaan ku qarsoon, marka will help ayaa ku caawinaya waa. Marka waxaan leenahay he waan haysanaa, waa isaga. Shena waan haysanaa, waa iyada. Will help meeshan waxaa ku qarsoon you, adiga ku caawin doonaan. Ask your teacher, macalinkaada weydii, and he will help, asaga ku caawin doono. Waxaa ask waa weydiin. Waxaad weydiisaa your ama your macalinkaada. Teacher waa macalin, yourna waxaada waa. Youdii iyo you hadaaya aan soo qaadanay oo youda caadiga ahayd iyo your way kala duwan yihiin hadeertaan. Your waa waxaada ah, macalinkaada, buuggaada, caruurtaada, aabahaada, hooyadaada, Walaashaada, walaalkaada lahaanshiya tilmaamaysaa. Waa u tegi doonaa haddoo la idmo. Ask your teacher, macalinkaada weydii. He will help, wuu ku caawin doonaa. You a meeshaan ka maqan, laakiin dhib ma lahan. Ask your teacher, macalinkaada weydii. They will help you. Ask your teacher, macalinkaada weydii. They will help you, way ku caawin doonaan miya? Haddaba waatana waa waxaa la yidhahda labeebka waay. Wuu ku caawin doonaaye weydii macalinkaada, labeebka ay ka dhigan tahay. Marka maxaa la dhihi jiray, casharkeeni labaad waxaan u doortay personal pronouns inuu yahay cashar aad iyo aad u muhiim ah, kaasoo naga caawin karo inaan isla jaan qaadno oo verbabka isla sameyno. Marka intaan casharka saddexaad ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.